Hay-adda Life oo ka shaqeysa caawinta dadka danyartaa, sidoo kalena ka taageerta arrimaha waxbarashada, ayaa maanta magaalada Boorama waxay ka daafurtay barnaamijka dib ugu noqoshada waxbarashada sana dugsiyeedka 2025 ilaa 2026, iyadoo 354 caruura oo isugu jira agooma iyo danyar guddoonsiisay agab waxbarasho. Wariye Cabdilaahi Daahir Wacays ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Hay-adda khayriga ah ee Life and Relief for Development oo ka shaqeysa caawinta dadka danyarta iyo agoonta ayaa waxay qabatay barnaamijka dib ugu noqoshada goobaha waxbarasho ee sana dugsiyeedka 2025-2026. Barnaamijkan oo ay hay-addu sanad walba qabato ayaa lagu garab istaagaa agoonta iyo danyarta aan awoodin inay iibsadaan agabka goobaha waxbarasho lagu galayo. Waxayna maanta hay-adda Life agabkaasi guddoonsiisay 354 caruur ah oo iskugu jira agoon iyo danyar reer Boorama ah. Waxaana maanta caruurtaasi la guddoonsiiyey agab waxbarasho oo dhammaystiran oo iskugu jira buugaag, qalimaan, masaxaado iyo boorso ay isticmaali doonaan caruurtaasi sanad dugsiyeedka oo dhan.